Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa bilowday waddo xagaaf ah oo loo sameynayo deegaanka Suuqsade oo ah dad xoolo dhaqato iyo beeraley ah. Deegaankan ayaana hoos yimaada degmada Sheekh. Haddaba bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayaa u tafaxaytay sidii ay u heli lahaayeen waddo ay kaga gudbaan caqabadaha yimaada xilli roobaadka, oo ay sheegeen inay goodoon galaan kana xidhmaan adeegyada kala duwan ee bulshada xilliga roobka uu da-ayo. Injineer Muuse Cali oo haddaba ka mid ah saraakiisha dowladda hoose oo isagu shaqadan gacanta ku hayay ayaanu wax ka weydiinay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waxa weeyaan waa degmada Shiikh oo waddadii Suuqsada weeye. Waanu maanta ka samaynayna waddo. Maanta maayarku waddadaa uu cagaftaa noo soo geliyey oo aanu maanta ka shaqaynayna waddadii soo samaynay. Waddadaana aad iyo aad baan ugu cadibnay. Waxa weeyaan xilliyada roobka baabuurtu ma tallowdo, xaggaa magaalada ma qabato, waa dhoobay. Markaa waxa weeye maanta cagaftu way soo martay, carrakaawadii dhul waanu ka goynay, waanu dhigaynaa dhul.
Mise kilomitir intaad?
Waa 15 kilomitir weeye, 15 kilomitir weeye intaa imika ay magaalada iyo Laamog. Halkaa waddadaa ku kala baydho, halkana kilomitir kalaa ka raacayo anu dhinaca, markaa ilaa 16 kilomitir bay noqonaysaa. Markaa maanta dee waddadii waa taasoo waa la mari karayaa, way fiican tahay, waanu soo hagaajinay. Yaa waxqabadkaasi waa waxqabad oo ku mahadsan yahay.
Intaasi kadibna raggan gacanta ka shaqaynayay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin golaha deegaanka ah ee magaalada Berbera ee uu Cabdishakuur Cidin uu ka yahay guddoomiyaha, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen golahaasi. Dhanka kalena waxa ay codsadeen oo ay xukuumadda Somaliland iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba ka codsadeen in waddadaasi looga dhigo jidcadde ay xilli walba gaadiidku u mari karo.
Wuu ku mahadsan yahay maayar Cabdishakuur waddada inuu noo dhigay, annaguna is aanu kaga shaqaynayno, muruq iyo maal baanu gashanayno waddada. Waa u mahadsan yahay dowladda hoose waxa ay noo qabatay. Waxa dowladda dhexena ka doonaa carrakaawada inay noo dhammaystirto inta hadhay waddada, si wanaagsan ay nooga shaqayso, mana carrakaawada noo dhigto, annaguna waanu ka shaqaysanaynaa. Waxqabadkaa maanta waan ku yiridiiloon, waanu ciddii wax ka soo qabatay halkaa maal gashatana way ku mahadsan tahay.
Halkan waxa weeyaan Suuqsade oo ka tirsan degmada Sheekh. Waa arkaysaan waddadii in waxaan ugu mahadnaqaynaa horta Cabdishakuur oo intaa noo soo qabtay. Ididiilo wanaagsan ayaa meesha aanu annaguna na gashay haddaanu nahay dadweynaha suuq deegaanka Suuqsade. Dhexda ayaa annagana noo xidhan. Cabdishakuur ididiilu noo sameeyey ayaa naga caawisay intaa ididiila aadaa na gashay, dhexdaa annagana noo xidhan. Waxa aanu halkan anaguna imika sii codsanaynaa in naloo kordhiyo carratuul, carrakaawo naloo dhigo waddada. Sababtu tahay roobabku markay da'aan waxa nagu dhacda go'doon oo kala xidhan. Qof hadduu xanuunsado meelaannu marino ma helno. Baabuurtii iyo magaalooyinkii iyo magaaladii deegaankii waa kala xidhmaan. Sidaa awgeed waxaannu codsanaynaa oo aanu ka codsanaynaa dawlad sare in naloo saaro carrakaawada naloo dhigo.
Deegaanka iyagana wuxuu ka tirsan yahay degmada Sheekh, hase yeeshee gobolka degmada Saaxil, gobolka Saaxil baa dee ayaan waxqabadkaa maanta intaa ka hayna. Waxaananu u cadibnay waddada dee boqolaal sannadood baa ayaanu u cadibnay, meelaanu ka tallowna aanu weyno aanu kala xidhnay. Baabuurta raqdooda iyo qolfahood bannaanadaasa yaallay. Waanu ugu mahadnaqaynaa gobolka Saaxil waxqabadkaa maanta ayna tuseen. Annaguna naf iyo maal iyo adduun wixii aanu hayno waanu la garab taagnaanayna, oo waxa weeye libbay dee lagu haysay waddadu. Halkaa markay tahay dee waxaanu ka codsanaynaa haddii ay noo qabatay gobolku intaa uu noo qabtay, waxaanu qabtay dowladda dhexe. Wixii dhulku waa dhoobay, waa dhoobay aan la mari karin marka roobabku da'aanoo togagle oo xidhadh leh. Waxaanu leeyahay dowladda dhexe haddii dee awoodda intaa dowladda dhexe ay noogu darto iyaduna carrakaawada iyo xeerkaasay naga qabato, waxa weeyaan degmadii tuuladii aanu ku macsuulnay madaxweynaha Muuse Biixi. Madaxweyne, waxaadna tidhi maalintii aad noogu timid Suuqsadee, madaxweyne, waxaadna tidhi madaxweyne geed guri gala noqon maayo, waxaa noqonayaa madaxweyne geed walba hoos fadhiista. Dhirtii aanu kuu xaadhnano sayda madaxweyne wuu imanaya, dhirtii wuu soo fadhiisanaya. Weli maad soo fadhiisan dee ama sidii kuwii hore aad guri gelaysa.
Ama dee nin dhulka u soo baxo dalkaaga eegaba dee ayaad noqonaysaa. Waanu kaa sugaynaa waxqabadkii, madaxweyne.
Cagaftaa iminka halkaa maraysa waxaanu ka dhiganay grader. Waa Ferguson, laakiin grader shaqadii gradertu qabanaysa bay noo qabanaysaa. Waxaana noo hadhay booyadii iyo ruglaydii oo iyagana waanu marinaynaa, waanu rushaynaynaa, ruglaydiina waanu dhigaynaa, laami caadiya ayaanu ka dhigaynaa. Grader kale maanta uma baahin, taasa grader noo noqotay. Marka wata sidaa u samaynaysa graderta.
Deegaankan Suuqsade ayaa haddaba degmada Sheekh waxa uu jiraa 15 kilomitir, waana dhul ay ku dhaqanto loodu, beerahana si weyn looga beerto. Waa Yaasiin Jaamac Cali.